Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maanta waxaan suubsanaynaa baasta makarooni, hadduu Ilaa yiraaho, iyo khudaarteeda iyo suugadeeda. Waxaan ku dhaha maasha Allah khatar ah. Marka maasha Allah, khudaarta oon suugada aan baasta makaroonida ku darsahayno, waxyaabaha ay ka kala kooban tahay aan idin dulmaraa insha Allah. Waa hilib, waa ujeedayn, waa bisil yahay hilibkan. Hilibka waa googooyey, waa yaryareeyey, wax cadiin eh ma raacinin, wax oo hilibka balqihiisana ma raacinin, jiirta bisan ka baxsaday, waayo suugada baastada waxay ku macdaa hilib jiir kaligiis ah, cadiinta kuma macaana oo dhooti suugada way kasoo shishiire, cadiina kasoo shishiireyso. Magacan maraqana xoogaa yar xargagu kaa yeelanaa haddaa cadiin ku dartid. 100% suugada oo baastada cadiin kuma fiicna. Marka sidaas darteed wixii cadiin dhan waa ka saara. Waa hilib ari, laakiin cadiinta dhan, geesaha cadiinta dhan waa iska gooyey, wixii balaq ah jiirta kaligeeda ka baxsaday. Biyaha dabka saaray, biyaan dabka kula saaray, hilibka iyo biyaan isku daray, dabkaan saaray, wax yar maraq digaaga bid ku siiyey. Hilibka markoo ii bislaaday, saxankaana kusoo shubtay, intaas soo saaray. Marka waxaa rabaa ii sheeg inaa maraqiisa dhan wuu laqay, laakiin maraq oo ka dhex reebo ma jiro. Ujeediin, maraqa dhan wuu laqay, dhanaankiisa dhan wuu ku jiraa. Marka waxaa rabaa taawlada inaan ku suubiyo. Marka suugada, yacni haddaa hilibka ceeriin taawlada ku suubiyo, ceeriin oo hilibka noqaama suurtagelaysa. Waa kow inaa biyo ku karisaa hilibka. Haddaa maasakoota rabtid, hilibka maasakoota waa inaa ka dhigataa. Haddaa inuu hilib oo biseel saaid haddaa rabtid, waa inaa bisleysataa, markaas kadib taawlada u bedeshaa insha Allah. Yacni taawlada cuntada waxaan ugu suubsanaynaa tacam iyo caraf iyo dhanag aan caadi ahayn suubinaysaa. Yacni adoo gurigaada joogto isku maleysaa inaa cawada oo restaurant kasoo cashaysa, restaurantyaalka kuwa ugu qaalisan oo kaleenta inaa kasoo cashaysa camal adoo guriga joogtada suubsan kartaa. Marka hadda waa kana, waa karooto si u jarjarantaa ujeedin, anaa u jarjartay, idoo jarjaran ma soo gadin, laakiin anaa saas u jarjartay. Waa baradhadii anaa jarjartay, laakiin ayadoo jarjaran ma soo gadin. Inta waxaa waaye waa galey bajaq, Afgooye hala soo xasuusta iyo Jowhar. Maxaan kuu sheegi rabay, inta waxaa noogu jiro broccoli. Broccoli fitamiin aan caadi ahayn oo leeyahay, asiga keligiisaa ditoor iisoo qoray, mafahanti? Dhiig la-aan intay ugu dhacday ditoorka asiga keligiis iisoo qoraybo. Marka yaa la moogaanin, il gaar ah haloo yeeshto maasha Allah. Xagga waxaa noogu jirta basal iyo wax yaroo xawaash iyo heelka mirihiisa aan isku garaacay. Xawaashka iyo heelka mirihiisa isku garaacay. Waa tuma xawaashkaa dubay, laakiin heelka mirihiisa ma dubin. Xawaashka markaa dubay kadib, iyo sheeg mooyaha kusoo shubay, heelkiyaa finjilay, miraha dhexda keligood aan ku daray xawaajiga, waa isku garaacay. Budo markay noqdeen, toontiisa u dhiibay. Marka waxaad kaga maarmaysaa inaa xawaajiyaal badan isticmaashid. Markaa xawaajiga iyo toonta, xawaajiga iyo heelka markaa isku garaacdid oo toontiisa u dhiibtid, wuxuu matalaa inaa xawaajiga adduunka ugu carafta badan adoo ku darto cuntadaada. Carafteeda jidka kii maraya iyo kii oo daashka jooga oo dhareerayaan ku dhaha cuntada carafteeda kalle marna kusoo gaarto oo dhaan cuntadan. Marka yaan la moogaan, asxaabta qaaliga eh, kuma khasbanid inaa xawaajiyaal kala nooc soo gadid. Haddaa rabtid waa soo gadan kartaa, haddaa rabtid nekistaan yar aa suubsaysaa oona ka caraf badan wixii xawaaji isku dardar dhan uu ka caraf badan yahay. Maxaa kuu soo haray? Barbarooni. Barbarooniga fitamiin oo leeyahay, noocyo badan oo ka kooban yahay, saddex nooc camal oo ka kooban yahay, jaalahaas iyo isheeg cagaarka iyo guduudka. Isheeg barbarooni kasoo diyaarsanay. Waxaa kaleeto suugada ka suubsan rabnaa yaanyadaas ujeediin umaleeha aan raba ana ka suubsado. Ada yaanyada rabtida ka suubsan kartaa, daarta yaanyada kuuskuuska caadi inaad soo qaadata ka suubsan kartaa, qasbi ma aha midaan shiidan inaad isticmaashid. Marka waxay u dhacaysaa arrinta, khudaartan waa la wada dubaa. Khudaarta markaa la wada dubo, la diyaariyo, sheeg, markaas kadib yaanyadii la dalcaa. Yaanyada markaa la dalca, maraq digaageeda iyo qalabkeeda loo dhiibaa, biyo yaraa loo dhiibaa si ugu badbado, ugu yar bislaato. Markay biyaha ku yara bislaato kadib, isheeg xawaashkii iyo wixii oon diyaarsanayo geeskaas yaalo aan ku darsanaynaa. Markaa ku darsanay kadib, ee biseelkeeda inoo dhamaada aragno, hilibkaas oo dhiibeynaa, aan gab ku sii heynaa. Markaas kadib khudaartan oo kale, khudaarta aan dudubnay oo dhan haddana ku gediheena, ku dareynaa, laba jiira laysku wareejinaa. Kadib waan dansanaynaa. Baasta makaroni cawada ku karsan rabnaa. Makaroonidaas waxaan kusoo shubaheynaa, khudaarteena waa kor saaraneynaa. Marka ha noolaato khudaartaan leeyahay, maasha Allah.
Khudaarta waa kaasaan ku dhahay, cawada khudaara ku gacan gashay meeshaan oo khatar ah. Midba midka kale wuu ka fitamiin badan yahay. Yaa lama ogaani, hilibka waaweynka ah ee caafimaadka uma fiicna. Hilibka yacni Soomaaliyana waa yacni hilib la-aan maba joogi karno, laakiin in yaro intaasoo camal ma aragtay aa ku suubsanaysaa, khudaartaa badsanaysaa. Marka fitamiina caadi ahayna helaysaa. Hadda waxaan suubinaynaa dubowgaan ku dhaqaaqaynaa insha Allah. Mid walbana weelkiisa lagu soo celi doonaa insha Allah. Daawasho wacan asxaabta qaaliga ah. Waa karoodkii, karootadii waaye oo la dubaayo, maasha Allah. Aan ku dhahay u gaar ah Faadumahaas. Barnaamijkan waxaa ku caan ah oo kusoo caan baxay in Faadumahaas kanaalkeeda. Marka kanaalka kanaal qiimo leh waaye, wax qiimo leh oo kuusoo bandhigayaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideyso walaal, haddaa wiil tahay, haddaad gabar tahay, maamo haddaad tahay, yaa gabdhaha hadda soo baxaaya 14 jir, 15 jir haddaad tahay, cunto kariska baro. Beriyaa lagu guursanaa inaa cuntada yacni hooyada hooy cusbada see lagu dara inaa soo dhahid ma aha, laakiin barnaamijyadan oo kaleenta inaad ka faa'iideysatid waaye. Saa odaygaada raashin oo ku qanca uu karin laheyd. Ninkana ogaabaa lagu dhahay, shan wiil inaa u dhashid wuxuu ka jecel yahay inuu shantiisa farood leeleefo oo cunto macaan oo cuno. Marka odayaasha waxaan ku dhahay soo jiidaha lagu sameeyo, cunto ay ku qancaan hala suubiyo insha Allah. Yaa halaasna kaftankeena waaye, laakiin wax sax ahna wuu jiraan. Nimanka raashinka macaan way jecel yihiin, qof kastaa jecel, khaasatan nimanka raashinka macaan way jecel yihiin oo carafta leh. Waxaa ku dhahay nimanka jilaafaha loo dhigo, heye cuntadan oo kaleenta loo diyaariyo ku dhahay, indha kul yarna dhag kale isku siiya, albaabka maba ka baxayno, wuu iska fadhiisaha. Marka waa kaas, halaasna kaftankeena waaye. Marka daawasho wacan. Waa restaurantiga Faadumahaas oo ku qancin doona, waad ku qancaysaa insha Allah. Kaamirada wax yar haddaad fiirsatid ha iska boobsiinin, waayo najiidadii adoo arkin ee haddaad boobsiiso ee quruxda iyo wixii macaanaay ma arkaysid. Marka kaamirada ha iska moomootinaysaa, bilow iyo dhamaad live u karinaynaa. Ma aha inaa kaamirada oo lagu qaqari doono oo jafrig jafrig lasii doono ma aha kaamirada, laakiin kaamirada live u karinaynaa anaka, adoo arkaysidaa wixii la karinaa. Yaa se hadhowna kuugu fududaaday saa waxa u dadare iskugu dadaraysid, saa u dudubaysid, soo kugu fududaado. Marka maasha Allah, waa karootadii oo lasoo dubay. Yaa i wacay maqaayadda? Yaa wacday? Maasha Allah, waa baradhadii oo la dubaayo. Khudaar ha gacan gashaa ku dhahay. Suuq wax suuqa dhan wixii khudaar yaal inaa wax laga waayaa la rabaa, mafahanti? Hal inuu badbaado ma la rabo. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Meesha farsamo yaqaana yaalo. Ninka farsamo yaqaanka hadduu guriga dhis yaqaana, annagana cuntada sida loo farsameeyaa naqaanaa insha Allah. Taawladana kugu qancihaynaa. Kusoo dhawaa barnaamijka, subscribe dheh, like, share, kulli isku daran ku dhaha, waxa kala reebin, waayo waan ku qancinaynaa anaka insha Allah. Kanaalkeena waan ku qancinaa. Yacni live saan adoo arkaysa markaan cuntada kuugu suubino, waxaa kuu fududaanaysa ii sheeg inaa oo wixii adi caadi adoo arkaysa camal aa u suubsan kartaa. Hal maraa fiirsanaysaa ama laba mar, taawladaada iyo qalabkaada soo qaadanaysaa, baradhadaada jarjaranay, qalabkaada dhanaa gogoosanee, si live si loo dubaya waa arkaysaa. Hadhow sas la u dubanay, fududeedoo kuu noqonaa. Laakiin haddaan kaamirada kuu googooyo, yacni si la rabo ma u fahmi kartid. Ana xataa haddii barnaamij lisoo duubo, kaamirada xoogaa yaryareeyo, liisoo yaryareeyo, ma fahmi kari. Marka halahan waa qanciskiina. Kaamirada hadee dheeraata hala sabra insha Allah, waayo inaad si live ay u fiirsatiinaan rabnaa oo waxba idiin moodin insha Allah. Waryaa ii yeedhay.
Wow, xabado ama ka baxsadaa waa de ininkan iga shiixa maani waa baxsalaa xabado, ma fahanti? Caadi ma ahaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya meesha caadi ma ahaan ku dhahay, caadi maaha. Wow, maasha Allah, waa baradhadii lasoo dubay. Ya tacam aan caadi ahaynay suubinaysaa iyo caraf aan caadi ahayn. Maasha Allah, wow, waa karootadii lasoo dubay, si fiican iskaga fiiri, iyo baradhadii lasoo dubay inay caadi ahayn waa dareemi kartaa. Ya waa loo fikiray ku dhaha cuntada ma laska soo karin, laakiin ko intaan la karin ka horaa loo fikiray. Markii kuma ogaana cuntadan ee suubso. Waa broccoli-gii ya lagu dubaa asne. Broccoliga waa gidgidinaysaa soo dhinacyaha ugu bislaado insha Allah. Saliidda kareeb. Wow, Jines miya waxbaa ka dhacay. Waa cook aan caadi ahayn kanaalkan. Yaa ha moogaanin kanaalkan, ina ku moogaada ma aha. Asxaabtaadana kanaalkan ina aragtid oo yacni oo ka ilowdid ma aha. Asxaabta waxaa waaye hala wada dhergan ku dhahay. Waa kan, waa broccoliggii oo lasoo dubay, fahanteen? Ya waa broccoliggii oo lasoo dubay. Wow, waxbaa ka dhacay. Hilibkana ujeedaa soo u dhadhanaan yahay haddaa aragtid, asagoo weli suugada lagu dhex rin oo dhadhanaan yahay, waayo kooda hore ala farsameeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa i wacay, yaa i wacay? War maqaayadda yaa wacday? Waxbaa ka dhacay. Waa barbaroonigii, waa lagu habeenaya ku dhahay, maasha Allah. Barnaamijka Taawlada Faaduma Haas wuxuu diyaar u yahay inuu ku qanciyo oo raashin ah, maasha Allah. Alay lahay kan ana ugu fiican yahay dhehaysa oo kuu suubiyo, qanciskaadu u taagan yahay kanaalka, maasha Allah. Ha moogaanin, yaa subscribe dheh barnaamijka, mid kastoo cusub oo soo gelinaysaa u heshid. Yaa like dheh, share dheh, asxaabta u dir. Yaa maxaa kugu dhacay? Saliidana bedel. Basashaan aan dubanaynaa hadda insha Allah. Waxbaa ka dhacay. Waa barbaroonigoo lagu soo dubay, waa lagu soo dubay. Markaa la dhahay micnaheeda ma aha inaa la gubay, laakiin waa yacni dabka shax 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 shaxaa lagu soo siiyey, mafahant?
Carafaan caadi ahaynoo wataa, maasha Allah. Wow, kusoo dhawaada restaurantiga qaaliga ah ee cuntada macaan farsameeya. Maasha Allah, adaa qanci doona, weli waxbaa kuu dhiman. Saliidda waa iska bedeleynaa, qalabkana ku dudubanay. Qalabkana dudubanay. Ya yaabacay la dhahaa alaabtan, yaabacay. Taalada iska gedihoona haddaa sharax maqashid ha ka nixin, inaa iga naxda ma rabo. Maasha Allah, asxaabta inaa iga naxaan ma rabo, ma fahanteen? Wow, halkoo marle kaamirada iga damisiino aa cunee. Ya gacanta isoo fakowsa ku dhahay. Ya caadi maaha. Hadda galeydana dubeynaa. Galeydana dubeynaa, galey bajaq waay, galey bajaq makasee qof Soomaali galey bajaq kaseyna maba jirano. Waa sabuulkii bajaq ahaay oo lasoo finjilay, inta lagu soo shubay, waay gasaca lagu soo shubay. Markaa soo baxsan inta kusoo shubanay. Waxaan rabnaa inaa caawada suugada ku darsano. Marka iskaga darmaa asoosaan inaa qabna suugada shalab ma lagu sii haayo, laakiin waa la xarakeena, ogaaw. Waa barnaamijka xarakeynta cuntada. Maasha Allah, galeyda nagu dubooyaa. Arxabado ama iska baxsadaa waa fafakahooyaa ku dhahay. Ya kaamiradana ka shiixaya maahane, qalabkan ana ujeedaa. Waxaa ku dhahay dhinacyaha ma fiirinaya, horle ka tumi lahaano. Waa ujeedaa, waxaa maal dayi karaa, Ilaah ka cabsay. Ra'yigiina idin weydiiya, waxaan inaa lagu soo dudubo meesha lagu dhigo iska day dib dhaa ma rabtaa? Maya, iska cun leena lagu dhahaa aa jeceshaa. Marka maasha Allah. Yaa wacay. Wow, maxaa waxaan jaalaha eh? Galey bajaq waaye, ma fahanteen? Waa galey bajaq. Hala soo xasuusta Afgooye, Jowhar, yaa meelaha beeraha ka baxaan, ma aragta, Kismaayo iyo inta dhul ahoo Soomaali leedaho oo badarka ka baxo. Hala soo xasuustaan ku dhahay. Taawlad galeyda hadaa ku dubtid ee xoogaa yar dhacaan dhacaanka galeyda ku hereyso, waxaa u baahan tahay inaad iska raacsiisid saa cunto fresh ee kuu soo baxdo. Wow, Waa basashi ya. Ma anaaba sugi karaba. Taawlada raacsiisanaynaa. Marka ilaa intaasna cuntada quruxdeeda iskaga raaxaysan waaye. Ya, ujeedaa waxbaa ka dhacay. Hadda yaanyadan ku shubanaynaa insha Allah. Kuwa yaanyada kaligeeda bisleehaynaa. Waa yaanyada iyo saliidda kaligeed yaa. Biyahaas oo dhiibeynaa si xoogaa noogu bislaato. Yaanyada markay saa noqoto aragtid, ha cararin. Meesha qurux marka soo socotaa is dhihin, quruxda way dambeysaa yaa. Biyo kastara ka reebna, hadda oo ku dhamaystireynaa kastaa ka reebnay kasta. Waa ujeedin maraq digaaga inta aan ku shubanayno. Marka maasha Allah, cuntada markaasaan u kala dudubatid, ma aragti, oo dib isugu celisid. War waxaa ku dhaha haddaa dhigaha laga garaaca hataa ma dareemayso. Waxaa leedahay kan inuu i mashquuliyo rabaa hee yaa. Toonta xawaashka ku shubnay hadda, xoogaa yar xawaashka inoo ku badbadinaa rabnaa so oo carafta xoogaa ceyrinka soo ugu baxo. Waa soo kacayaa ayubi, aa soo kacaya. Xawaajiga dhiibo, yacni sheeg hadda biyo badan ma laha yaanyada. Wax xawaaji ugu dhiibo, biyo yaraa ku jiro. Biyahaas yar ina xawaajiga xoogaa ku yara badbadaa fiican.
Biyo badan ma aha, laakiin shiilmoogeeda dhow yaanyada way shiilmi rabtaa. Inta xawaashkiga ku jijibinaa si fiican u labaa. Hadda hilibka ku shubaynaa si ugu dhiimo. Daawasho wacan. Hilibka dhadhanaankiisa dhan waa wataa, maajigiisa wixiisa dhan waa wataa. Dheecaanka sare hilibka lagu dhex badbadihaa si isugu dhiimaan yaanyada iyo Suugada lama rabo isheeg inay saliidda kaaga badato, inay kaaga yaraatana mala rabo. Hadday ku yaraatana way qashay noqonay, hadday ku badatana qashka sii daranay noqonay. Marka hada suugada iskeenta ujeediin maleha arkaysiin sax. Wow. Arkaysiin maleha. Mardhow waa soo dagsanaynaa marka. Kaamira dheeraadka waxbaa u arkin, yacni live adoo ku fiirsanaysa camal waaye, live lagu karinoyaa, yacni ma aha inaa lagu qaqariyo. Hadda khudaartii waxa dhan baradhadii lagu shubay. Broccoliga ku shubnay. Barbarooniga way bishaa dabka aadna loo karkariyo ma u baahna. Halkana laisku laba loo baahan yahay bas. Waa ka dhacay. Bashashi. Adaa qanci doona. Meesha cayaar ma taalaan ku dhahay. Fahant?
Ujeediin umaleeha. Maasha Allah. Hadda baastada soo gurinaynaa insha Allah. Baastadan gurinoonaa, maasha Allah. Waa baasta makaroni. Ujeediin umaleynaa. Waa saxankii baastada, asxaabta qaaliga ah. Ujeediin makaroonidan aan karsanay. Hadda suugada ku shubanayna insha Allah. Daawasho wacan. Waa ka dhacay. Caadi ma aha. Yaa i wacay, yaa i wacay, yaa i wacay? Makhaayadda waxay idin leedahay, war yaa ii yeedhay? Yaa wow. Ya caadi maaha. Ujeedaa la habeenaa. Ya caadi maaha. Waxyar waxaan ku farjisanaynaa galeydaas ah. Ya.
Iska badineyni, galey bajaq waaye, fahanteen? Asxaabta waana la qanciyaa. Waa saxankii baastada ee Faadumo Haas idin soo dhisay. Waa martiqaadka asxaabta ku xiran kanaalka Faadumo Haas. Yaa waa ujeediin umaleynaa, caadi maaha. Wow, wax baa ka dhacay. Si fiican iskaga fiiri saxanka, si fiican uga bogo. Waa alaabtii restaurant ka soo gada laheyd gurigaada dhexdiisa adoo taagan. Marka waa kaasaa, waa ujeedaa maleynaa. Tuma waa abakaara inaa cuntid. Yaa kaamirada hadda si fiican uga haaya. Waa khudaar aya nooc ah, basta makaroni, ukuntiyo borotiin leh. Yaa xaajiga ku dhaha maanta u diyaarisid maqaayad iyo intaas saan ah iyo faraas makuu keenaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa barnaamijka. Subscribe hala dhaho, hala wacdo, like hala dhaho, sharena hala dhaho, hala diro, insha Allah. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin dheheyso yaan la moogaanin barnaamijka Faadumo Haas oo isheeg aad kuu qancin doona. Ya maasha Allah, wow wow, qudaarta kaamirada kugu dhabeeyay saa ugu qancdid. Kaas mac salaama. Barnaamijka please hala wacdo, hala share gareeyo asxaabta, dhalinyarada, walaalaha, hooyooyinka, dadka dhan haloo share gareeyo. Waxaanoo kaleenta wax la iska dhaafi karo ma aha, alaab caadi ah ma aha. Marka walaashin Faadumo Haas oo idin dheheyso cawada casho wanaagsan. Waa kaasaa, mac salaama. Suulka hala saaro.